Maalin madoowa mugdi weeye. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim. Wax idin necabi ma jiro. Cid idin necab iyo cid idinka jealousy ma jiro. Maxaa laydinkaga jealous noqdaa? Sheekadan ah horta Somaliland baa la necab yahay, Somaliland baa jealous laga yahay. Beri baa in yar jealous laydinka yara ahaa. Waa berigaad nabadda fiican haysateen ee koonfurtu aanay nabad saasi haysan. Koonfuri haddeer idinka nabad badan, Puntland nabad idinka nabad badan. Nabad waa la wada haystaa haddeer. Kowdhe, markaasaad xaasidnimada idinku dadka kalaad nabad darrada la jeclaydeenoo aad odhan jirteen waxaweye nabadda iyadaa laga xun yahay. Maxaa lagaaga xumaanaya? Lagaa dal qurux badan, lagaa dal ballaadhan, ummadaha waay lagaaga xumaanaya? Wax kaa xuni ma jiree. Meesha daranee aad hunguriga u gashay ee aad iska tuurtay ayaa laga yaabay. Faqashna markaad tirahdaan faqash, yes, faqash way ii dhaantaa, way iiga fiican tahay faqash. Waa Soomaali oo dhan oo isdilaysa baad faqash ugu yeedheen. Idinku markaa dadka dilayseen maxaa haydeen? Miyaa ka maxaa haydeen? Maxaa tihin markaa? Okay, idinkuna markaa idoor ilaa cid kaloo reerkan wadataa ma jirtee. Waa un in idoor oo dhan xataa maaha, waa qayb ka mida idoor oo dulowday, qayb ka mida idoor oo dulowday weeye. Kas annaguba idoor baanu nahay, qaar kaloo badanna waanu naqaanaa oo kasoo horjeeda. Waxaanoo diidan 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 oo leh nacalada isu dhigi mayno, annagu isu dhigi mayno, diidnay, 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 diidnay. Kowdhe, marka yaa kaa jealous ah niicda? Marka waan idin soo qabanayaa haddaydaan doodaynin. Aniga haddeer maxaa soo gelina? Habar yar waa ku jeclahay. I don't care about jacayl. This is what I'm talking about today. Waxaan ka hadlayaa arrintaa waxaa masiibadaa Somaliland dhex dabaalanayso ee waxay samaynayaan. Xataa dadkeena yaryari jahligu siduu ugu badan yahay baan idiin sheegayaa. Jahli, jahli. Groupka generation kan la yidhahdo Gen Z waa dadka ugu fiican weeye adduunka. Waa the best generation in the history of humanity so far, wixii generation soo maray. Soomaali Gen Z-geedu waa dadka ugu fadaraysan Gen Z ee ugu xun. Inamiyo hablaba qashin baa naga buuxa. Inta yaree wanaagsani waa inta yaree dibadaha ku dhalatay. Wallaahi bilaahi tallaahi, inta dibadaha ku dhalatay wey. Inta kale zero principle bay u badan yihiin, jahli xambaarsan, iyagoo qaxayay calamadii calalada ahaa halkan ku wada sitaan. No principle. Maxaad calankan aabbihii wasay u sidataa haddaadba ka qaxaysid? Qoyan iyadoo marka la kufsado aan loogu hiilinaynin calankii oo tolnimo loogu hiilinayn oo cididan iyo maraa tolkaba ay bay sidaa u gariiraysaa habeen iyo maalin, tolkay tolkay, xumbada labadaa kasii deynaysaa. Qoyan qarmoon weyn. Kowdhe, dadka jaahilka oo dhan adduunka oo dhan ayaa dadka jaahilka waxaa lagu yidhahdaa, nimanka doonaya inay madaxnimada haystaan baa ku yidhahdaa waa laydin neceb yahay. Reeba inuu yahay nin wax bartay. Show odaygu waa honorary degree baa la siiyey, bela kula weji kaba lahaata. Waa kaa ninkii buu la sawiran yahay. Maanta siyaasi adduunka jooga oo waxa weeye aduu madaxweyne ku yahay, aniga madaxweyne waxaas iima noqdo, ka xishood madaxweynaha. Kowdhe, waxa weeyaan adduunka maanta leader jooga oo isku sawiraya ninkaa adduunka ma jiro, gaal iyo muslim. Wallaahi bilaahi tallaahi gaaladu inaana isku sawirayn. Ninkani maalin dhaweyd halkan uu joogay, xataa odayga waddanka yagu iskuma sawirin. Yaa wallahi aanu isku sawirin oo bilaahi aanu isku sawirin. Xataa Congresska inta racistka ah, xataa kuwa racistka ee iska cadaysta xataa iskumay sawirin. Waa kaa. He thinks inuu jannadii galay, that's why uu isugu soo sawiray jannadii inuu galay. Look at him. Nacaladi kugu dhacday, ta ku dhacaysaa kugu dhacday. La xawla walaa quwata ilaa billah caliyyil cadiim. Alla naxdin weynaa, alla naxdin weynaa, alla naxdin weynaa. Waa waxa day doqonkana, doqonkana dhegaysta. Waa bahal doqona. Kana muxuu ahaa? Who is this one? Yaa yaqaana wuxuu ku hadlaya? Day jahli baa googooyey, jahli. Day, shut the hell up.
Sayidga soo salaamaya. Maanta shaqooyinkii iyo dee markay hawlihii soo dhamaadeen, madaxweynuhu wuxuu u jiraa masaajidka waxaan 20 kilomitir ahayn, 20 daqiiqa aan ahayn, 2.5 kilomitr. Markaa miyaanay derajo ahayn? Miyaanay ammaan ahayn? Miyaanay wanaag ahayn? Miyaanay nasteex ahayn? Miyaanay islaamnimadii oo la quweeyey aanay ahayn? Islaamnimadii oo la quweeyey miyaanay ahayn marka calanka
Islaamnimadii oo la quweeyey miyaanay ahayn Baytalmaqdis in calankii tawxiidku ku qornaa Aanu keenay. Who is this dummy? Yaa yaqaan this dummy? Yaa keenay calanka? Dulaystow, yaa keenay? Yaa calanka loo keenay? Magaalada calanka laga taagay, yaa looga taagay calanka? Ma Falastiin baa looga taagay mise Israa'iil baa looga taagay? Kaniisay ma odhan karaa, ma ku dhacaa inuu yidhaahdo "Free Palestine"? Maya, kuma dhaco. Yaa bal wuxuu bal day, bal dulinimada wuxuu ka hadlaya. Day, day, afka xun waa dulayste number one, jaahil. Calankii ayaanu ka taagnay. Yaad uga taagtay? Ma Falastiiniyiin baad uga taagtay calanka? Calanka markaad meel ka taagto, dadkii haystay ee aan xaqa u lahayn ee khasabka ku qabsaday ayaa tidhi ayaa iska leh. Wuxuu ku shaabadaysan yahay calankaasi. It doesn't matter waxa ku qoran, it doesn't matter. Imisaale ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamedan rasuulullah, oo waxa weeyaan adduunka ugu necab Islaamka iyo Muslimka iyo inta la xidhiidhaba. It means nothing. Maalin madoowa mugdi weeye. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaa xawla walaa quwata ilaa billah caliyu lcadiim. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa adduunyada nin noolo maxaa aragti ku laaban? Ummad dhan oo isqaawisay oo iskashiftay. Mar dambe jacaylkayga magaciisa haddaad soo qorto, afka qarmuun baan kugu dhufanayaa oo waan kaa saarayaa meesha. Qoyane, qoyan qarmuun weyn, Yaasmiin. Yaa maxa, goodbye. Anigu naag waxaan ahay nimankay soo shukaansatay iyo nimankay soo guursatayba weli jecel oo jecel oo ixtiraamta oo ay u sharfan yihiin agteeda. Afkaaga haddaad la soo gashay Christopher ka hadal, Christopher noocaaga kama helo dee. Qoyantay qarmuunka weyn leh, maxaan kaga hadlaa? Mere to talk about your president oo leefaya Yuhuudi, naclatullah calayk. What are you talking about? Qoyan baa ugu daran. Bal qoyanay, adiga calanna waxba kuuma taro, qabiillo waxba kuuma taro. Muxuu ahaa tolom? Waxay is leedahay dhowr dhowr Yuhuuda baad is leedahay baad ka helaysaa oo af qarmuun oo aan arki karin. Goyam baa lagugu yeedhaa. Horta ma taqaanaa ina goyam? Your goyam, do you even know what goyam is? Ma taqaano qoyan. Masiibaa ku dhacday qoyan. Ma taqaano goyam wuxuu yahay. Naakaalaya wax ku bare, masiibaa kugu dhacday. Goyam, goyam waxa weeye cattle. Cattlekuna waxa weeyaan lo'da weeye. Lo'bay kuu yaqaanaan. Horta sidaa ma ogta inay lo kuu yaqaanaan? Madaxweynahaagina halkan uu cararayo, ninkan uu ku sawiran yahay xataa ma yaqaano. I don't think Ciro inuu caadi. Odayga Ciro, alla ninku jaahilsanaa, alla oday. Horta sawirkan ay meel walba soo geliyaan qoyan iyo dulaysta, that's not me. Ma ogtihiin? Aniga maaha. Markaan iyada leekaa waan ka qurux badnaa. Ma wejigaas aniga? That's not me. Laakiin maalin walba waxay kusoo kana igu soo dhashaa sticker, sticker. Laakiin sidaa waan u labisan jiray. Welina jidhkii yaraa ee quruxda badnaa waan lee. Kowdhe, kowdhe, but that's not me. Qoyan iyo dulaysta, alla idin karaama seeji. Waa dad musuq maasuqa iyo dulinimada isku raacay. And odaygii adeer liiqliiqato ciilkaan kula dhacayaa. Wax kaloon ku idhaahda garan maayo. Alla, maanta kulula, maanta kulula. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta kulula. Air conditionka haddaan shidana qaylo buu. Odaygii eega, odaygii adeerkay liiqliiqato bela kula liiqliiqatay. Ninkuu la sawiranya ma taqaanin. Bezalel Smotrich baa la yidhahdaa. Waa the most racist human being adduunka ku nool. Adduunka madowgu ugu necab yahay iyo Muslimka. Let me read waxyaabuhu Falastiin ka yidhi, aan idiin akhriyo. Yaa Muslimka oo dhan maba arki karaba. Yaa in la gumaysto un bay ku fiican yihiin buu rumaysan yahay. Yaa wuxuu rumaysan yahay, waa kan, waa finance ministerka, waa finance ministerka. These people have no dignity. Dadka aan ka dhashay dignity ma laha, laakiin Soomaalidoo dhan baa dignity. Hooyadaa iyo xishoodkaagaba cune tag, qurmuunad yahay. Xishood maxaan ka xishoodaa? Ma nacladaan ka xishoodaa?